وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Aayadda kale ku xigta Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Qur'aankan inuu xagga Ilaahay ka yimi. Marka haddaad shaki kaga sugan tihiin, bal la kaalaya suurad suwarka Qur'aanka la mida. Qur'aanku wuxuu ka mid yahay mucjizaadkii rasuulka sala allahu alayhi wasalam, oo wuxuu caddaynayaa Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam inuu rasuul yahay. Mar waxa taxaddi lagu sameeyey oo la yidhi car la kaalaya, bal Qur'aankan mid la mida la kaalaya oo kitaabkan la mida la kaalaya. Faatuu bikitaabin min cindi illaahi wa ahdaa minhuma. Yacni kitaab la kaalaya xagga Ilaahay ka yimi oo kan ka hanuun badan ba la kaalaya. May awoodi karin inay la yimaadaan kitaab la mid ah. Marka kitaabkii waa lagu cajsi geliyey oo waxaa la yidhi mid la mida la kaalaya, lamana iman. Qul faatuu bikitaabin min cindi illaahi wa ahdaa minhuma attabichu in kuntum saadiqiin. Aayad kale Allah wuxuu yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Dhammaan isu wada tagoo iswada kaashada, jinni iyo insi oo dhan, oo intaa iswada kaalmaysataan waxaad la timaadaan kitaabkan ama Qur'aankan mid la mida la kaalaya. Haddaa markaa isu wada tagtaan lama imanaysaan mid la mida. Waa cajsi gelin la caddaynaayo inaynay la iman karin. Markay la iman kari waayeen mid la mida ayaa waxaa lagu yidhi faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaat, 10 suuradood oo suuradaha Qur'aanka la mida oo la been abuurtay bal la kaalaya. Kitaabkao dhan ha la wada imanina, bal 10 suuradaha Qur'aanka la mida la kaalaya. Waa la iman kari waaye. 10kii suuradoodna hoos baa looga soo dhigay, hal suurad oo suuradaha Qur'aanka la mida la kaalayaa lagu yidhi. Faatuu bisuuratin min mislih, suurad suwarka Qur'aanka la mida la kaalaya. Tiina waa la iman kari waaye. Markaa suurad suwarka Qur'aanka la mida la kaalaya ayaa lagu yidhi, markaa waa la iman kari waaye. Waxaa isku dayey Musaylamata alkadaab ayaa wuxuu yidhi anaa la imanaya mid la mida. Dabeedna waxyaalo ay gaalada laftoodu garanayeen inaynay la mid ahayn ayuu markaa sheegay. Yaa wabaru yaa wabaru innamaa anta udunaani wa sadrun wa saa'iruka xaqirun naqirun. Alfaadda uu ku hadlayaa waa alfaad hoosaysa, macnaha uu sheegayaana waa ka sii liitaa. Bahal yaroo wabar la yidhaahdo oo intaa hore u weyn inta dambena u yar ayuu sifaynayaa, sheegayaa. Markaasuu leeyahay wabarow wabarow, waxaa tahay laba dhegood, dhego waaweyn buu leeyahay iyo shaf weyn, laab weyn. Intaada kale waa wax yaroo dee aad u yaroo naqan. Dee waxaas miyay suuradaha Qur'aanka la mid yihiin? Maya. Wataaxinaati taxnan iyo waxyaalo noocaasana waa yidhi. Gaalada laftooda qaarkood waxay ku yidhaahdeen aniga laftaydu waa garanayaa buui inaad been sheegayso. Marka may awoodi karin inay la yimaadaan. Taxaddigii waa yaallaa ilaa yawmi alqiyaama, oo sidii ayaa la odhanayaa bal haddii Qur'aankani aanu ahayn xagga Ilaahay mid ka yimi oo Muxamed cindigiisa kala yimi ama bashar kale kala yimi oo bashar kale ka qaatay, bal idinkuba carab baad tihiin, luqa carbeedna waa ku yimi, bal mid la mida la kaalaya. May kari karin. Mucjizaad badan baa Ilaahay nebiyada siiyey.
Xadiis wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: maa min alanbiyaa'i nabiyun ilaa uctiya maa misluhu aamana calayhi albashar, wa inama kana aladii uutiitu waxyan awxaahu allahu ilay, faarjuu an akuuna aksarahum taabican yowma alqiyaama.
Yacni nebi kasta oo nebiyada ka mid ah Ilaahay wuxuu siiyey wax markaa shaygaasoo kale aadamigu ay rumaynayaan.
Wa inama aladii uutiituhu waxyan awxaahu allahu ilay. Aniga laakiin ka laysiiyey wuxuu yahay, buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxyi Ilaahay ii waxyooday, bimacnaa aayad mucjizaa waxyigaa ii ah. Fa arjuu an akuuna aksarahum taabican yowma alqiyaama. Waxaan filayaa, buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, oo rajaynayaa inaan noqdo aakhiro ka ugu atbaacda badan oo ugu raacitaanka badan nebiyada sala allahu alayh wasalam, nebiyada cidda raacday inaan anigu ugu atbaac bato ayaan rajaynaya. Xadiiska saxiixaynka saasuu ku yidhi. Marka waa aaya khaalida. Mucjizaadka kale waxay ku kooban yihiin xilli ama wakhti iyo meel, laakiin mucjizada Qur'aanku xilli kasta iyo meel kastaba waa joogtaa. Waa kuu shaacirku yidhi: jaa'a annabiyuuna bilaayaati fansaramat wa ji'tanaa bixakiimin gayri munsarimi, aayaatuhu kulamaa taala almadaa jududun yuzayinuhunna jalaalu lcitqi waalqidamu. Yacni nebiyadu waxay la yimaadeen aayaat, mucjizaadkii iyo aayaadkii ay la yimaadeen ee calaamaadkii mucjizaadka ahaa, yacni waa tageen, laakiin adigu waxaad noola timi mid xakiima oo muxkamoo sugan, waa Qur'aanka oo aan marnaba go'aynin ee mar walba jooga. Mucjizanimadiisi waa baaqi, aayaadkiisuna mar walba waa cusub yihiin, waa sidii lagu soo dejiyey. Wax isbeddeloo ku dhacay ma jiro, wax lagu daray ma jiro, wax laga dhimay oo laga tuuray ma jiro. Yacni sidii buu daray u yahay, waa cusub yahay, saas weeye. Ilaahay baa ilaashay. Faatuu bisuuratin min mislih. Saynu soo marray, laba tafsiir baa la saaray min mislihi, oo waa in la yidhaahdo ay misli alqur'aan, kitaabkan ama Qur'aankan mid la mida la kaalaya. Sidaa marka lagu socdo waxay noqonaysaa mintu inay tahay masiida litawkiid, sida aayadda kaleba minta uga madhan tahay, faatuu bisuuratin mislih. Weji labaad culamada qaar waa ku fasireenoo waa in la yidhaahdo mislihi waxaa loo jeedaa ay min misli Muxamed. Markaana waxay noqonaysaa minta in ibtidaa'u lghaaya laga tilmaamo, suurad la kaalaya, suuraddaasoo ka timi oo ka ahaatay mid Muxamed la mida xaggiisa ka ahaatay. Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam waa ummi, laa yaqra'u walaa yaktub, sadar waxba kama akhriyo waxna ma qoro. Bal mid sidaasoo kale ula mid ah oo isaguna waxa weeye nebi ah ama nebinimo sheeganaya oo suurad suuradahan Qur'aanka la mida la yimi isagoo ummi ah, bal la kaalaya oo kaasoo kale kala kaalaya, yacani Muxamed oo kale kala kaalaya oo ka keena. Marka mislihida loo celiyo misli Muxamed oo xagga umminimada kala mida, inaanu waxna qorayn waxna akhriyay. Labada tafsiir baa culammadu waa sheegeen, laakiin saynu horeba u tilmaannay waxa arjaxsan in loo jeedo min misli alqur'aan, oo damiirka haadu Qur'aanka u noqonayo. Waayo shayga taxaddigu ku dhacayay ma aha inuu yimaado bashar nebinimo sheeganaya, ee taxaddigu wuxuu ku dhacayaa munazalka, ee munazalu calayhiga ku dhici maayo. Waxaana markaa caddaynaya aayadaha kale la midka ah: faatuu bisuuratin mislih, faatuu bicashri suwarin mislihi muftarayaatin. Meelahaasoo kale waxay markaa ku saabsan tahay mislihida in loo jeedo misli alqur'aan. Marka sida amaakinta kaleba Qur'aanka mid la mida loo jeedo damiirka haadu Qur'aanka ugu noqonayay, ayaa mawdicanna arjaxu yahay sida saxiixa ahi inuu Qur'aanka u noqonayo. Wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaah. Shuhadaa waa jamcu shahiid. Shahiid waxaa la yidhahdaa ka markhaatiga ah. Macno labaad shahiid waa loo isticmaalaa oo ka xaadirkee joogana shahiid waa la yidhahdaa. Marka markhaatiyadiinna u yeedha oo la kaalaya. Markhaatiyadooda waxaa loo jeedaa cid idinka markhaati kacda inaa mid la mida la timaadeen, bal markhaatiyadaana keena. Ama weji labaad waa in la yidhaahdo qaar shuhado oo xaadir ah oo jooga oo idinku caawiya oo aalihada Ilaahay sokadiisa caabudi jirteen u yeedha oo iyaguna ha idinku caawiyaan, oo waxaad tidhaahdaa noogu kaalmeeya.
Inaannu la nimaadno suurad suwarka Qur'aanka la mida noogu kaalmeeya. Macnahaasna mufasiriin badan baa maray, Jalaalaynkuna macnahaasuu ku gaabsanayaa oo wuxuu odhanayaa Ilaahay sokadii aalihadaa caabudaysaan ama Ilaahay kayrkii macbuudaadkaa caabudaysaan u yeedha, lituciinakum, si ay idiin caawiso ugu yeedha. Haddaad run sheegaysaan la kaalaya mid la mida. Haddaa haddaba samayn weydaan, Ilaahay waa og yahay inaanay samaynayn oo walan tafcaluu baaba caddaynaysaa. Haddaad samayn weydaan mana samayn doontaan wakhtiga soo socdee, fattaquu annaara alatii waquuduha annaasu waalxijaara. Ka baqa oo iska ilaaliya naar waxa lagu huriyo ee lagu shidaa ay tahay dad iyo dhagxan ay tahay. Waxaa loo jeedaa naarta aakhiro. Naarta aakhiro waxa xaabo u ah dad iyo dhagxan baa lagu shidaa oo lagu huriyaa. Adduunyada dabka la shito waxaa la yaqaanay in xaabo ama dhuxul lagu shido. Waxyaalaha qaarkoodoo yacni gaas iyo wax la mida lagu shidaana waa jiraan. Haddaba waxa lagu shidaya oo lagu hurinayaa naarta aakhiro waxa weeye waa dad iyo dhagxan, kuwaasay ku huraysaa. Dhagxanta ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa dhagxan gaara oo xijaaratul-kibriit nooca la yidhaahdo ayaa loo jeedaa. Waa nooc dhagxanta ka mid ah oo aad iyo aad markaa u hura, yacni wakhtiyada qaarkoodna dab bixiya marka laysku garaaco. Dhagxanta noocaasi waxay leeyihiin qarmuun, waxay leeyihiin shadiidul ishticaal weeye, oo siday u hurayaan ee u shidmayaan ayaa aad iyo aad u daran. Mar labaadka markay dabka la geliyo oo ay kululaadaan hore uma qaboobaan, kulna waa siyaadinayaan, qarmuun badanna waa leeyihiin. Dhagxanta noocaasaa lagu shidayaa oo lagu hurinayaa. Waa qowl culamo badan baa sidaa ku fasirtay. A'immada qaarkoodoo hore oo mutaqadimiintii iyo salafkii ahna waa laga soo wariyey, ilaa saxaabada qaarkood iyo taabiciinta qaarkood. Qowl labaad wuxuu leeyahay waxaa laga tilmaamayaa dhagxanta ay caabudi jireen. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabuu jahannama antum lahaa waariduun. Idinka iyo waxaa caabudaysaan Ilaahay sokadiiba waa xaabadii jahannama, yacni naartaasaa gelaysaanoo ku arooraysaan. Mufasiriinta qaarkood wejigaa ayay doorteen iyadoo aayadda kale ku fasiraya. Calaa kulli xaal labada noocba waa soo geli karaan, oo in la yidhaahdo dhagxanta ay caabudi jireenna waa lagu shidayaa, dhagxan kale olol u siyaadinaysa oo khaasana waa lagu shidaya. Naarta halkan waa la tacriifiyo, al baa la geliyey, fattaquu nnaara, laakiin suuratu taxriim waa la nakireeyey. Quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara. Naaran nakiraa laga dhigay. Xikmadda ku jirta maxay tahay suuratu taxriim aayadda ku jirtana in naarta la nakireeyey oo al aan la gelin, halkanna in al la geliyey oo la tacriifiyey? Mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen xikmadda ku jirtaa waxa weeye markii hore aayaddaa kalea soo horraysay oo soo horraan degtay, oo naarta aakhiro sifadeedu inay tahay in dad iyo dhagxan lagu huriyo lagu shido may ogayn. Dabad aayaddaasaa loogu sheegay. Arrinkaasi wuxuu noqday inay sifadaa leedahay naartaasi mid agtooda macruuf ka ah. Markay sidaa ogaadeen dabadeed ayaa waxaa lagu yidhi fattaquu annaara alatii waquuduha annaasu waalxijaara. Naartii ka baqa, waa naar macruuf agtooda ka ah. Annaara alatii waquuduha annaasu waalxijaara, yacni horaha loogu sheego naarta, laakiin sifadeedu inay sidaa tahay waxaa loogu horraan sheegay aayadda suuratu taxriim. Sidaas aawadeed baa mufasiriinta qaarkood yidhaahdeen suuratu taxriim haba ahaato madaniya ee aayaddaasi waa makiya. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Dabeed aayaddan baa soo dambee degtay ay saa yidhahdeen. Calaa kulli xaal xikmaddaana ahlucilmiga qaarkood baa sheegay. Uciddat lilkaafiriin, naarta waa la diyaariyey oo waxaa loo diyaariyey gaaladaa loo diyaariyey. Marka waa diyaarsan tahay jannada iyo naarta mid waliba waa diyaarsan tahay. Jannada markuu Ilaahay sheegayeyna wuxuu yidhi uciddat lilmuttaqiin, muttaqiintana loo diyaariyey jannadu, aayad kale Allah ku yidhi.
Halkanna Allah wuxuu inoo sheegayaa naarta inuu Ilaahay diyaariyey, uciddat lilkaafiriin, gaaladaa loo diyaariyey. Marka labaduba janno iyo naarba waa diyaarsan yihiin. Waxay Ahlu Sunna Waljamaaca ka daliishadeen jannada iyo naarta labaduba inay abuuran yihiin, ee yowmulqiyaama aan la abuuri doonin, ee inay haddaba jiraan oo hore Ilaahay u abuuray ayaa laga qaadanaya. Waayo shayga diyaarsane la diyaariyey waa shay jira ee shay dib laga jirsiinaayo ma aha. Allah wuxuu yidhi: wain kuntum fii raybin, haddaa ahaateen qaar shaki ku sugan, mima nazalnaa, ay min aladii nazalnaahu, kaanu ku soo dejinnay haddaa shaki kaga sugan tihiin, calaa cabdinaa, addoonkayagii aanu ku soo dejinnay. Waxaa loo jeedaa Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam, waa addoon Ilaahay waana rasuulkiisii. Sidaas aawadeed baa labadaba la kulmiyaa axaadiista in badan, inuu addoon Ilaahay yahay, rasuul Ilaahayna yahay, siduu nabiguba yidhi sala allahu alayh wasalam: laa tutruunii kama atrat innasaara bna Maryam, inama ana cabdun faquluu cabdullaahi wa rasuuluh. Ha ugu talax tegina ammaantayda sida kiristaankuba ina Maryama ammaantiisa ugu talax tageen. Innamaa ana cabdun, waxaan ahay oo qura addoon, faquuluu cabdullaahi wa rasuuluh, waxaad tidhaahdaan waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii, sidaa dhaha ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Axaadiis kale waa ku soo aroortay, sida atixiyaadka xadiiska Cabdullahi bni Mascuud in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam atixiyaadka in la yidhaahdo wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Wa kadalik axaadiis kaleoo mutacadidana waa ku timi, sida xadiiska Cubaadatu bnu Saamit ee saxiixaynka: man shahida an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabdullahi wa rasuuluh wa anna Ciisa cabdullahi wa rasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama ruuxun minh wa ana aljannata xaqun wa ana annaara xaqun adkhalahu llahu aljannata cala ma kana min alcamal. Bukhaariyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaa labadaa la ysugu darayaa inuu addoon Ilaahay yahay iyo inuu rasuulkiisii yahay, in markaa ku talax tagga lagu talax tago oo xadkiisa la dhaafiyo layska ilaaliyo, in waxa weeye maqaamkiisa laga hoos dhigo oo laga hoos mariyana in layska jiro. Waa dafcan lilifraadi watafriid, in lagu talax tago ghuluwi lala yimaado oo maqaamkiisa iyo mansiladiisa laga kor mariyo iyo in laga hoos mariyaa labadaba la diidaya. Saas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen: cabdun falaa yucbadu wa rasuulun falaa yukadabu walaakin yutaacu wa yutabac. Yacni nebigu sala allahu alayh wasalam waa cabdun, addoon weeyo, falaa yucbadu, lama caabudaayo, wa rasuulun, waa rasuulo, falaa yukadabu, lama beeninaayo, walaakin yutaacu wa yutabac, ha yeeshee waa la ateecaya waana la raacaya. Marba hadduu addoon Ilaahay yahay, in isaga la caabudaa meesha iman mayso. Waa caabid lilaah, waa mamluuku lilaah, Ilaahay baa leh, Ilaahay baanu caabudayaa. Marka mid Ilaahay caabudaya dee in isaga la caabudaa ma suuragal aha. Marka waxa weeye waa addoonoo lama caabudayo, waana rasuul oo lama beeninayo, ee waa la ateecaya waana la raacaya waana la rumaynaya. Marka in nabiga la yidhaahdo sala allahu alayh wasalam waa addoon Ilaahay iyo waa rasuulkiisii, waa xaqi weeye, taxqiir nebiga la xaqiray ma aha. Faatuu bisuuratin min mislih, faatuu bisuuratin, suurad la kaalaya, suuraddaasoo min mislihi ay misli alqur'aan, qur'aanka la mida. Mintuna waa masiida litawkiid, tawkiid baa loo kordhiyey hadalka lagu adkaynayo. Waa masiida litawkiid marka la leeyahayna loogama jeedo macna inaanay faa'iidaynayn. Macna waa faa'iidaynaysaa, hadalkay sii adkaynaysaa, laakiin macnihii khaaska ahaa ee macaanida gaarkee mintu faa'iidayso, ibtidaa'u alghaaya ama bayaaniya ama wax la mida, yacni ashyaada noocaasa inay faa'iidaynayn baa laga tilmaamaya. Wadcuu shuhadaa'akum, u yeedha markhaatiyadiinni u yeedha, min duuni illaahi, xaalay markhaatiyadaasi ahaadeen mughaayiriina lilaah, qaar Ilaahay ka duwana ay ahaadeen. U yeedha markhaatiyadaasoo ha idinka markhaati kacaan inuu qur'aanka la mid yahay kaa la timaadeen.
Waxaana shuhadada looga jeedaa kuway caabudaayeen oo ha idiin markhaati furaan baa la leeyahy. Maxaa shuhado loo yidhi? Yagaa waxay u qabeen ashyaadaa Ilaahay sokadii ay caabudayaan aakhiro haddiiba la keeno, iyaga la soo saaro, inay u markhaati kacayaan inay xaq ku sugnaayeen. Ila gaalada qaar ka mid ah waxay rumaysan yihiin bacsiga, gaalada qaarkoodna bacsiga ama qiyaamada way dafirsanaayeen. Marka gaaladii qiyaamada rumaysnayd waxay u qabeen ashyaadan Ilaahay sokadii ay caabudeen inay yihiin qaar aakhiro u markhaati kacaya, sidaasaa shuhado loogu magacaabay. Ama la yidhaahdo wadcuu shuhadaa'akum, markhaatiyadiinna u yeedha, yacni kuwiinna soo xaadiray ee markaa idinla jooga, yacni u yeedha, min duuni illaahi xaalay Ilaahay ka duwan yihiin, yacni kuwaa u yeedha si ay idinku caawiyaan. Bimacnaa aalihadiinna aa caabudaysaan Ilaahay sokadii u yeedha oo ha idinku caawiyaan inaad suurad suwarka Qur'aanka la mida aa la timaadaan, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaya ee la kaalaya suurad la mida la kaalaya. Fa in lam tafcaluu, haddaad samayn weydaan, intu waa shardiyo, waxaa badiba loo isticmaalaa waxyaalaha ee laga shakisan yahay inay dhacayaan. Dee Ilaahayna tan kama shakisnee, waa og yahay oo yaqiin buu og yahay iyo cilmi qatci ah inaynay marnaba samaynayn. Sidaas aawadeed baa looga daba keenay walan tafcaluu. Laakiin yaga maadaama ay cindigooda u qabaan inay la iman karayaan, yacni sidaa u qabaan, ayaa loola khitaabay sida iyagu u haystaan. Fa in lam tafcaluu, haddaad samayn weydaan oo suurad suwarka Qur'aanka la mida aad la iman weydaan, walan tafcaluu, mana samayn doontaani. Lantu waa nafyi mustaqbalka ku saabsan. Marka aayadda waxaa ku jira, aayaddan iyo aayadda hore marka laysu geeyo, laba mucjizaa ku sugan. Labada mucjize ee labaduba caddaynaya nebinimada Rasuulka sala allahu alayh wasalam caddaynaya. Mid waxay tahay waa in la yidhi suurad la mida suwarka Qur'aanka la kaalaya haddaad run sheegaysaan oo aad ku run sheegaysaan hadalkaa leedihiin. Qur'aankani waa la been abuurtay, xagga Ilaahayna kama iman. Haddaad warkaa ku run sheegaysaan, bal mid kalea soo been abuuratee la kaalaya, oo bes suurad la mida suwarka Qur'aanka la kaalaya. Dee markay la iman kari waayaan, waxaa caddaanaya inuu Qur'aanku min cindi illaahi yahay. Mid labaadna waa ku sugantoo, waxaa ku sugan yaga aan markaa samaynin ayuu Ilaahay sii sheegay inaynay samayn doonin oo suwarka Qur'aanka mid la mida marnaba aynay la imanayn. Sidiiba inay u dhacday. Shayga mustaqbalkee dhici doono in laga sii warramo oo la yidhahdo saasi ma dhacayo oo ma samayn doonaan, oo dabeedna sidii ay noqotaa, waa daliil labaad oo caddaynaya dee nebinimada, ila qaybkii buu ka warramaya waxa mustaqbalkee soo socdee. Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan icjaaska Qur'aanku wuxuu ku sugan yahay suuradaha dhaadheer buu ku sugan yahay, laakiin suuradda aan dheerayne gaaban xagga marka xuruufteeda iyo kelimaadkeeda marka laga eego aan dheerayn, ama saddexda aayadood ama afarta aayadood ah, waa dhici kartaa mid la mida in lala iman karo. Qowlka culamada qaar baa yidhi icjaaskiina waxay ku gaar yeeleen suura tawiila, laakiin qowlkaasi sax ma aha, waayo aayadaha waxaa ku sugan in suuradda la itlaaqay. Haddii icjaasku ku sugan yahay suuradda tawiilada dheer oo keliya ee qasiirada aanu ku sugnayn, lama itlaaqeen. Faatuu bisuuratin min mislih, faatuu bisuuratin mislih, suuradun baa la yidhi. Itlaaqeedina mid walba waa ku rumoobaya, tii dheerayd iyo tii aan dheerayn mid walba. Ta kale, may dhicin suuradaha Qur'aanka aan dheerayn mid la mida inay la yimaadaanna ma dhicin. Labada arrinba wuxuu caddaynayaa suwarka Qur'aanku dhammaan inay ka siman yihiin icjaaska, oo suurad waliba mucjiza bidaatiha inay tahay, gaarkeeda inay mucjizo u tahay, mid la mida in lala yimaadana aynay suuragal ahayn oo aynay dhacayn. Niman Muctasile la yidhaahdo lumay ayaa waxay yidhaahdeen Qur'aanka mid la mida inay gaaladu la yimaadaan oo xagga fasaaxada iyo balaaqada iyo bayaanka kala mida suuragal bay ahayd oo mumkin bay ahayd oo waa la iman karayeen, laakiin Ilaahay baa qalbiyadooda iyo carabkooda ka leexiyey Oo mucjizadu waxay ku dhacday bisarfa ee daatada Qur'aanka markaa sidiisa uguma sugnayn. Qowlka ahlu sunnuhu waa radiyeen oo waxay dhahan waa qowl baatil ah, waayo waxaa ka dhalanaysa icjaaska Qur'aanku inaanu daatadiisa ku jirin. Dee waxaana kamaal badan in la yidhaahdo daatada Qur'aanka icjaasku ku jiray. Yacni icjaaskii si kaley u dhigayaan oo waxay leeyihiin icjaasku waa dhacay, laakiin wuxuu ku dhacay ina Allaha sarafa quluubahum wa alsinatahum can an ya'tuu bimislih. Ilaahay baa qalbiyadooda iyo carabadooda ka leexiyey mid la mida inay la yimaadaan, laakiin lowlaa haddaanu Ilaahay ka leexin lahayn imkaankooda iyo suuragalkooda waxa aynay la yimaadaan. Baatil weeye qowlkaas, waayo dee asalku wuxuu yahay inuu Qur'aanka icjaasku ku sugan yahay. Qowlka ku saabsan icjaasku Qur'aanka kuma sugnee sarfaduu ku sugan yahay in la yidhaahdaa, dee wuxuu ka hor imanayaa nusuustii adilada, daliilla male. Fattaquu nnaara, ka baqa naartoo iska ilaaliya naartii, allatii taasoo waquuduhaa waxa lagu huriye lagu shidaa annaasu dad ay yihiin iyo walxijaaratu dhagxan. Uciddat xaal la diyaariyey naarta. Fattaquu nnaara, annaaradaas ayaa laga xaalaynaya. Uciddat xaal la diyaariyey naarta lilkaafiriina gaalada loo diyaariyey. Waa xaala laazima. Culamada qaarna waxay dhahan waa jumla musta'nafa, waa jumlo cusub. Haddii xaalo la yidhahdana waxaa loo jeedaa xaala laazima. Naarta in la diyaariyey oo gaalo loo diyaariyey waa shay laazim la'ah naarta oo aan markaa ka foqayn.